Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamo walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii caafimaad qabtana ha u ziyaadiyo, intii dhimatayna Ilaah janno firdowsa ha geeyo. Gabdho badana waxay iga soo dalbaday inaan arrimahan ka hadlo, ama kalsooni ha noqoto, ama jecel ha noqoto, ama shukaansi ha noqoto, ama sidii gabdhuhu ay maskaxdooda u korin lahaayeen oo meel iskaga soo saari lahaayeen. Waxa waa annaga gabdhahayaga sideeda bannaan, weli caado gabdhaha yaryar ee annagu aan dhalnay, maskaxda kama korino, caqliga kama korino. Abuse iyo maaragtay iyo aflagaado iyo afxumaan ku korinaa, intaasaan ku korinaa. Iyaa ku guursanaya, waa maaragtay waxaa noqotay, waa maxay waxay dhihi jireen, waa beertay meex noocaas ah, iyo waa cayishayaa ku fiirinaya, iyo gabadhaan heedha maa siduu dhaantay gabadhaas wata cayishay ayaantaan, iyo heedha gabadhaan maxay gurikuugu fadhisaa, maa nin u raadist, iyo wallaahi bilaahi heblo nin waxaa u yimid lacag leh oo gabadhaadana weli ilaa hadda guriga kuu dhex fadhisaa, oo gabadhaada maba taqaana canjeero si loo dubo, oo wax maa sida u dhaantid, war gabadhaada maxay tahay wiilasha dhex fadhisa, maa edab u yeeshid. Yacni waxa waaye mentally iyo emotionally aa lagu soo koriyey gabdho yaryaraa abuse ah. Marka markay weynaadaan oo iyagii isku kalsoonidii khalaas waa ka dhuntay. Iskuulka waxa waaye haddii meel fiican ay ka gaarto gabadha, waxaa la leeyahay yaa isgaaray heble hebel jaamacad hebley ka baxdo, dhakhtaradey rabtaa inay noqotee. Hadday gabadha inta kuu timaado ay ku tiraahdo, "Hooy, waxaan rabaa inaan noqdo ama engineer ama artist ama wax kalaan rabaa inaan noqdo," dulyaa laga dhigayaa. Habar bay u sheekeen, waxay leedahay gabadha dhakhtarnimay barnoosaa. Waxaa laga yaabaa gabadha already inay depressed oo guriga jiiftay, iska cilaada, iskuul aadi laada. Marka gabdhaha yararka ah basically maskaxda annagaa ka dilnay, annagaa maskaxda ka cunnay. Ilmuhu markuu yaryahay siisa bannaan haddii laga soo koriyo maskaxda oo la dhaho wax alaal waxaa rabta aad noqotid oo aad jecesha inaad noqotid noqo, qofna kaama hor istaagna. Yes, markuu ilmuhu qalloocan yahay oo meel qalada maraayo waad celinaysaa oo waad tusaysaa inay jidka ku socoto jid qalad ay tahay, laakiin ha ka hor istaagin ilmaha dreamkiisa iyo wuxuu raba inuu noqdo. Teeda kaleeto waxa waaye kalsoonida ilmuhu xaguu ka keenaa? Kalsoonida ilmaha wuxuu ka keenaa markuu arko hooyadii oo isku kalsoon, markii uu arko surroundingka dadka uu la nool yahay oo dad dhiirigelinaya inay qofna aysan ka qaadanin bullshit. Laakiin markay habarti maalinba nin guursanayso oo maalinba nin soo xareynayso, gabadha hadda sugayaa inay aan isku soo xirano insha Allah, gabar saasoo kaleeto abuseka lagu haadiyaabays, hadhow markay sheegtay tiri ninkan ku qabaana maaragtay abuse igu hayo ay taataabtana, waa adab darantaa layiri, probably adaa ka soo baxa musqusha adoo qaawan, adaa hormara adoo qaawan, ayadayaa lagu soo jeestay. Gabadhaas kalsooni xaggee ka keenay? Marka ilmaheeni 90% ama 80% waxay noqdeen, waxay usii jeesteen drugs iyo dagaal iyo xabado iyo meel daranay ka wada dhaceen. Waxaasna iyaga ma ah, ciyaalka ma ah, waa hooyada iyo aabbaha iyo guriga ay kasoo baxeen. Runta haddii laisku sheegayo, marka ilmihii markaan kula talin lahayn, hooy macaane, ilma adadag noqo oo kalsooni yeelo oo maaragtay meel fiican ka soo baxa, already waa lasoo damage gareeyey, ilaa yaraantoodii lasoo damage gareeyey. Xaggee ilmihii ka soo baxayaan marka? Ma ii sheegi kartaa xaggee ilmihii ka yeelanayaan kalsoonidii iyo jeceelkii iyo wax kasta ee adduunka siin lahaayeen? Xaguu ka imaanaya haddii laga soo burburiyey?
Already wax dulliyaa tahay, wax saanaa tahay, iskuul ma rabta inaad baratid, heblo ilmaheeda A+ bay wada keena, adigana maalin kasta C iyo maaragta maadada waa ku dhacoosaa. Ma weydiinaysa ilmahan depressionka ku jira ama waxa ku jira ama dhibaatada haysta xaggee ka imaata? Ma iskuulkii baa laga soo rafaadinaya? Leena wax waa ilmihii wuxuu kala dagaalamaya intaasoo jiho buu la dagaalamaya, iskuulkii uu la dagaalamaya, bannaankii uu la dagaalamaya, gurigina waa la dagaalamaa. Maskaxdiisa already is fucked up. Runta haddii laisku sheegayo, maskaxdii already waan damage garaynay. Intaas oo jihona waa dagaal kula jiraa, adigana jihooyinkaas jihada ugu weyn aa ka mid tahay. Marka gabdhaha yaryarka ah oo soo kacaya, ana waxaan kula talinahaa, hooyo, maalintii aad dhibaato guri ka aragtiin ha aamusina. Hooyadaa runta u sheeg. Waxaad tirahdaa, waxaa igu haysid iyo aflagaadada igu haysid iyo dhibaatada igu haysid maskaxdayda damage garaynaysa. Mental health iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo dhalinyarada hadda haysto ugu waaweyn waxay tahay waa guriga ka haystaan, bannaanka kama haystaan. Xitaa bannaanka waaba iska celin karaan, waa iska difaaci karaan, laakiin habartii odayga see iskaga difaaca? Habartiina maalin kasta maxay ama TikTok ay dhex fadhisaa ama maalinba nin cusubay usoo xareynaysaa oo iyadii hadha wax kasoo raadinaya gabadh yarteed, haddana wiilashii usoo dhigteenaaba lagu leeyahy ama ku qasbaaya maaragta waxaysan habartu naftirkeeda ay samaynin. Damageka ilmaha annaga u geyna. Marka ani gabdhaha yararka ah, gabdhaha siiba aan la hadlayaa, da'da yar oo hadda soo koraaya, you have to talk to your mom, you have to talk to your dad. Haddayba isla joogaanba, islamaba joogaan, habartii odaygii waa kala maqan yihiin. Kalsoonidu waxay ka timaadaa, you have to build yourself in and out. Waa inaad dibadda iyo gudahaba iska build garaysid. Laakiin waan usoo noqon doonaa insha Allah, programmo kalaan ka hadli doonaa oo sida basic iskaga soo dhisi lahayd. Laakiin aniga hadda waxaan leeyahay, ilmaha ha la ilaaliyo, ilmaha dulli ha ku dhihina, ereyo xunxun ha ku dhihina, ma baasaysaa dhihina, jaamacad meel ma gaaraysaa dhihina, mustaqbal ma liidaa dhihina, waa maaragtay waa yeel baa noqoto, wax ku guursanaya, wax ku fiirinaya malaha dhihina. Waxyaalaha damageka ilmaha u geynayo dhan, aniga kuma soo korin haddaa dhahdidna, ogow waa ku soo kortay. Anigaba madaxa liga garaaci jiray. Hadda ogow, markii madaxa lagaa garaaci jiray, ninka kuugu horreeya madax madax u gashay adna. Gabdhaha hadda ugu badanna hadda wax waa dhibaatada haddaa u fiirsatay, 90% hadday kaaga sheekeeyaan sababtay ku guursaday waxay ahayd inay ka cararaan godka ay ku jiraan, ay madax madax isugu tuureen, relationship aysan diyaar u ahayn. Marka kalsoonida iyo wanaagga iyo jeceelka iyo ilmuhu inuu nafsadiisa jeclaado oo isku kalsoonaado oo meel ka soo baxo, waalidka ugu horeeya. Marka waalidow, aan dib isku fiirino sidii gabdhihii mustaqbal ay u yeeshaan, sidii wiilashii ay meel uga soo baxaan. Wiilasha xitaa waa dulli, waa saas, waa waxaan shaqaysanin, waa mashaqayste baa lagu hayaa. Marka guriga aan dhisno oo guriga aan hagaajino. Share garay videogan insha Allah. Haddaa wax ka faa'iidaysteen, message soo qoray insha Allah. Programmo tiro badan oo ciyaalka, kalsoonida, jaceylka, relationshipka, waxyaalo badana hadda soo wadaa on diyaariya already insha Allah. At least 3 days a week waa soo gelin doonaa videoyaal hadduu Ilaahay qadaro. Ila socda, gambaleelka taabta, subscribe sameeya saa videoyaasha idiin soo gaaraan oo ka imaadaan. Kheyr isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.